Culimmada ku dhaqan degmada Buurtinle ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen dadka walaalaha ee ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool, sidoo warbixinta noogu eegayo waryahayga Mawliid Koshin.
Xilli geliga Soomaalidu degto oo idilbaaqyo kala duwan looga diraya beelihii walaalaha ahaa ee ku dagaalamay deegaanka Dhumay ee gobolka Sool ayaa waxaa maanta salaadii Jimcada kadib baaq nabadeed u diray beelihii walaalaha ahaa ee ku dagaalamay deegaanka Dhumay ee gobolka Sool. Culimo-diinka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo kulan degdega ku qaatay Masjidul Abubakar Sadiiq waxayna ka codsadeen maamulada Puntland iyo Somaliland inay Ilaahay uga baqaan oo arrintaasi ay qayb ka qaataan sidii loo xalin lahaa xurgufta u dhexeyso beelo walaala ah oo ku diriraya deegaanka Dhumay ee gobolka Sool.
Waxaan baaq ka diraynaa dhibaatadii ka dhacday koonfurta gobolka Sool, deegaanka Dhumay, halkaasoo ay ku dhinteen dad ka badan 60 qof, 130 qof ka badan ay ku dhaawacmeen. Waxaanu u gudbinaynaa walaalaha iyo aanu ugu baaqaynaa colaadaas in la joojiyo, colaadaas oo aan ahayn mid adduun iyo aakhira midna dadka wax taraysa. Dhibaato fara badan baa dhacday, dhibaatooyin horena waa lasoo maray. Maamulada gaar ahaan Somaliland iyo Puntland oo dhinacyada ka jira waxaanu ugu baaqaynaa inay Ilaahay uga cabsadaan ummadaas, inay ummadaas dhexdhexaadiyaan, inay colaadaasay u dami lahayd ay ka qayb qaataan.
Runtii waxaan baaq ka diraynaa dadkaas Soomaaliyeed oo walaalaha ah oo ehelka iyo qaraabada iyo tolkiiyo xididkaba ah, oo aan diin isku leynahayn, oo aan adduunyo isku leynahayn, oo aan daaq isku leynahayn, oon dadnimo isku haysanin, oo dhiigooda halkaa ku daadanayo. Waxaan ugu baaqaynaa inay Ilaahay ka cabsadaan, dhiigoodaana ay joojiyaan iyo daadintiisa, inay ogaadaan Soomaali 30kii sane ee burburkana waa la isleynayay, ka horna way isleynaysay. Cid faa'iido ka gaadhay oo wax ku noqotay oo ciddii ay la dagaalamaysay intay ka adkaato oo meel ka riday faa'iido ku gaadhayna lama arag. Waxa keliya la faa'iidaayey waa goblan iyo wiilal la-aan iyo agoon tiro badan iyo qaxya barakac. Intaa unbaa laga faa'iidaa. Inay Ilaahay ka baqaan oo dhiiggaa joojiyaan baan ugu baaqaynaa.
Waxaan baaq nabadeed u diraynaa dadka walaalaha oo ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool, oo dad badan oo muslimiina oo birmageyde iyo wax walbaba isugu jira ay meeshaa ku dhinteen, xaqdarrana ay ku dhinteen, oo dad walaalahooda oon waxba ka dhexaynin ay dagaal dhex maray ku dhinteen. Waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ee walaalaha meeshaa degan ee qoryaha haysta inay ka waantoomaan dilkaas aan faa'iidada lahayn ee mandhalayska ah, oon adduunkana natiijo lagu gaadhaynin, aakharana natiijo lagu gaadhaynin. Ilaahayna in badan Qur-aanka uu ku sheegay inuu dhiigga muslimku waxyaabaha ugu daran yahay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam khaalidan fiiha waqdiba allaahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima." Ilaahay wuxuu yidhi: qof muslima qofkii dila abaalmarintiisu waa jahanama.
Marka hore waxaan leenahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aada uga tiiraansannahay oo aada uga naxsannahay oo aan la ooyeynaa dhibaatada dhex martay walaalaha yaga Sool, walaalaha yaga koonfurta Sool ku dagaalamaya. Waxaan leenahay Ilaahay subxana watacaala ka baqa, Ilaahay subxaana watacaala ka baqa. Dilka iyo dhiigga xaaraamta oo aad faraha kula jirtaan faraha ka qaada. Dadka maatada oo aad leynaysaan oo ku dul dagaalamaysaan oo xabadda kala daasheen oo guryahoodii gubteen na faraha ka qaada. Idinkuna istaaya, dad islaamaa tihiin, walaalaa tihiin.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.